Waa boqolaal qof oo u sare kacay Sheekh Shaakir iyaga oo luxaya calanka xisbiga Tawfiiq iyo kan Soomaaliya markii shiikhu uu soo gaaray madasha lagu soo dhoweynayay xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga, laguna daahfurayey bandhigga musharaxiinta xisbiga ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Waa qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee xisbiga ku matali doona doorashada qof iyo cod oo lagu soo bandhigay intii munaasabadda ay socotay. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay astaanta xisbiga oo dadku ay ku aqoonsan doonaan marka ay u codeynayaan musharaxa xisbiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga Tawfiiq oo tiro ahaan aada u badnaa, mas-uuliyiinta xisbiga, wakiilada qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay xogayaha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Tawfiiq.
Xafladdan maanta ama galabtan taariikhda ay ku beegan tahay 23-kii Oktoobar 2025-ka waxay daaran tahay ama ay shidan tahay waa golihii cusbaa gobolka Banaadir in lagu soo bandhigaa oo shacabweynihii ku xidhanaa xisbiga Tawfiiq ama ururka Tawfiiq iyagana ay la socdaan ama ay ogaadaan. Ururka Tawfiiq mabaadida ku dhisan yahay waxaa weeyaan waa shacab Soomaaliyeed ogolaanshahooda ayuu ku dhisan yahay, rabitaankooda ayuu ku dhisan yahay, waa codkooduu ku dhisan yahay. Taa waxay ku hergelaysaa, ay ku suuragelaysaa waa in la helaa bulsho iyo waa in la helaa dowladdeeda isku xidhan. Ururka Tawfiiq ahdaaftiisa waxaa kale ka mid ah wada noolasho ayaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, kii magaalo jooga iyo kii mii jooga si wanaagsan oo qurux badan ay wada u noolaadaan.
Isagiiyo intii wehelisee la ijtihaadaysay beer bay abuureen dhulaad ku istireexdaane. Ninkii cadow eryaa maanta faan oomameyn karaya kor u eeg bulugley rag baa oogadaa suray. Halkaasay maaragtaa meesha aan maanta quruxda badan oo aan joogno taariikhdaasay leedahay. Ilaahay idankiisa waxaan mar kale idinku salaamayaa taageerayaasha quruxda badan leh, dadaalkiina, kasoo qaybgalkiina, garab istaagga murashax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo aad og tihiin taariikhdiisa, aad og tihiin ayna u dhan tahay shuruudihii dhammaan hogaamiye laga raadin jiray ay ku dhan yihiin isaga. Furihiinna isaga u dhiibta, waa idinku garab taagannahay, taasaana ku shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay soo dhoweynaa guddoomiyaha ahna musharax mataqaanaa madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir oo dhowaan mataqaanaa ii sheege ka yimiday safarro badan oo dibadda iyo horumar ka soo sameynayay, xafiiso ka soo furaayay mataqaanaa ii sheege gobollo badan iyo waddamo badan. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaaya magaca khaasatan gobolka Banaadir iyo dhammaan isteedyada iyo gobollada dalkoo dhan, waxaan leeyahay dhowaan waxaa waddanka ka bilaaban doono doorashooyinkii, waxaana idinkaga mataqaanaa fadhinaa, idinka sugaynaa inaad noo codaysaan, la taageero horumarka, la taageero iyo Tawfiiq mataqaanaa ii sheeg xisbiga Tawfiiq, ururka Tawfiiq.
Waxaan galabta halkan u joognaa inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta xubnaha cusub ee ku soo biiraya xisbiga Tawfiiq iyo soo bandhigidda musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir ee xisbiga Tawfiiq. Dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhisayo mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaaleed ee bulsheed ee dalka. Waxay matalaan tamarta hal abuurka iyo hamiga cusub ay ummadi ku gaari karto horumar waara.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badanna oo sharafka badanna, xafladdaasoo ku tartamayo musharaxiinta xisbigan u sharaxan. Waxaa waaya xisbi astaahila inuu Soomaaliya hogaamiyo, maxaa yeelay Sheekh Shaakira hogaamiye weyn ah, waa hogaamiye aan jecelnahay haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca iyo culummadaba. Sheekh Shaakiryaal badan in Ilaahay noo soo bixiyo, Ilahayna ka tuugayna.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha musharaxa soo socda 2006-da, Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhawow. Waxaan leeyahay guulayso xisbiga Tawfiiq, ururka Tawfiiq. Waxaan jeclahay inay hore u socdaan. Sheekh Maxamed Shaakir aan ku wada xiranno, aan gacanta qabsanno, garbaha ka istaagno. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Keligiis waaye, far keligeed fool ma dhaqdo. Garbaha aan ka istaagna, rag iyo dumar haddaan nahay.
Sheekh Shaakir oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa sheegay in xisbigiisa uu u diyaar garoobay doorashada qof iyo cod, guulna ay ka rajayn doonaan.
Maalintani waa maalin weyn, waa maalin ijaabo ah oo aan ku ajiibayno codkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed loo celiyo xuquuqdooda oo ay doortaan dadkay doonaan oo qofkii ay rabaan ay la soo baxaan si ay ula xisaabtamaan waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa. Horena waan u ajiibnay haddii aan nahay ururka Tawfiiq. Si wanaagsan ayaa ijaabadii horena u bixiseen. Maantana meesha tan oo beerta nabadda ku magacaaban, wacdaraha iyo xuduurka aad ka samayseen, waxa aad u damaashaadaysaani waxa weeye ummaddaani inay xuquuqdeedii hesho, ummaddaani inay hor u socoto, hor marto. Annaku midda aan rabno inaan ku hoggaaminno bulshadeenna Soomaaliyeedna waa middaas. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankan sharafta leh oo qiimaha badan leh ee galabta oo bishan ay tahay 10aad 23 aan isugu nimid 2025-ka waa munaasabad taariikhi ah, dahabi ah, dadkuna ay ka sheekay doonaan. Waa munaasabad aan ku ajiibayno ummaddeenna Soomaaliyeed rabitaankooda. Waa munaasabad aan ku soo dhoweynayno abaabulkii iyo dardargelintii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ka samaynayeen waddanka gudihiisa. Waa munaasabad aan ku ajiibayno kelimadii ka soo yeertay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuquuqda yacni Soomaaliya ay leedahay bulshada in la dhex dhigo loo celiyo ah si ay u doortaan qof iyo cod ay ugu maraan doorashadooda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.